Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay diyaarada dagaal oo dowladda Turkiga ay keentay Soomaaliya, iyadoo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay kulan xil wareejin ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya oo maanta doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guddigaasi. Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay howlgal ay saacadii lasoo dhaafay ka fulisay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena khiyaari kaga bogan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaa ida waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diyaarado dagaal oo dowladda Turkiga ay keentay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday munaasabada xilka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim. Munaasabadaasi ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka qayb gelay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, wakiilo ka socday beesha caalamka, saraakiil ciidan. Intay munaasabadda socotay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho waqti badan la geliyey, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka uu ku ammaanayo in ay kordhiyeen muddooyinka ugu dambeysay howlgallada ay ka sameynayaan gobollada dalka. Uu sheegay in guulo ay kusoo dhammaadeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay ammaanka magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in ammaanka Muqdisho wax badan uu iska bedelay, islamarkaana wuxuu tilmaamay in cidda dooneysa in ay carqaladeyso amniga magaalada Muqdisho aysan suuragal ahayn. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka guulo la taaban karo ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaar ka mid a gobolada dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale bidhaamiyey diyaarado dagaal oo dowladda Turkiga ay keentay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in diyaaradaha F-16 oo dowladda Turkiga ay keentay magaalada Muqdisho ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, islamarkaana wuxuu tilmaamay diyaaradahaasi ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka. Hadalkaas ayaa waxauu meesha ka saarayaa xilli ee saacadii lasoo dhaafay warbaahinta qaar ay tabiyeen in diyaaradaha dagaalka ah ee dowladda Turkiga ay keentay magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa dowladda Turkiga ay isticmaali doonto, islamarkaana ciidamada xoogga dalka aysanba gebi ahaanba shaqo ku lahayn. Balse wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin diyaaradahaasi, islamarkaana dowladda Turkiga ay u talagashay. Dhinaca kale, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo munaasabadda xilwareejinta ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay kordhiyeen muddooyinka ugu dambeysay howlgallada. Waxa uu sheegay in howlgallada intooda badan ay ahaayeen kuwo guuli kusoo dhamaaday, balse wuxuu sidoo kale tilmaamay inay jiraan khasaaro ee soo gaaray ciidamada xoogga dalka. Guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ayaa maanta doortay guddoomiyaha guddigaasi, ku-xigeenkiisa iyo xogaayaha guddigaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha guddigaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaa loo doortay Doctoreso ee Maryan Qaasim Axmed, waxaana ay heshay 5 cod, halka musharaxii la tartamayey Doctor Cumar Cabdulle Calisow uu asna helay 4 cod oo loon adiga u dhexeeyey labada musharax. Sidoo kale Maxamed Haaruun oo ka mid ah dadka baayaha gaarka qaba ayaa waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, iyadoo aysan jirin shaksi la tartamay musharaxaasi. Dhinaca kale, xogayaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka waxaa loo doortay Faadumo Cabdiqani Yuusuf kadib markii ay heshay 7 cod, waxaana musharaxii la tartamayey Cali Maxamed Cali uu asna helay 2 cod. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Doctoreso Maryan oo goobta ka hadasha ayaa sheegtay in ay waayo aragnimo buuxda ka qabto arrimaha dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana waxay tilmaamtay In wax badan ay ka qaban doonto arrimaha xuquuqul insaanka. Doctoresa Maryam Qaasim ayaa xilal kala duwan ka soo qabatay dowladnimadii Soomaaliya, iyadoo soo noqotay wasaaradaha kale waxbarashada, gargaarkii musiibooyinka iyo caafimaadka. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa ka kooban sagaal xubnood, kuwaasoo bishii May 2025-kii ku soo baxay imtixaan ay qaaday Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya. Kadib waxaa ansixiyey Golaha Wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sidoo kale meelmariyeen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee maanta doorashada kusoo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ballaaran ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, howlgalkaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal saacadii lasoo dhaafay ay ka fulisay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafade ay soo saartay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa waxay ku sheegtay, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, in howlgalka ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dishay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale xustay in la burburiyey goobo iyo gabaadyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa la sheegay in uu daba socday howlgallo maalmo ka hor ay ka fuliyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka Maxaa Siciid ee isla gobolkaasi, halkaasoo lagu beegsaday horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo hay-adda NISA ay sheegtay in la beegsaday xilli ay ku kulansanaayeen guri ku yaala deegaankaasi. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxay sidoo kale sheegtay in weerarkaasi lagu dilay shan horjooge, halkaas sidoo kale saddex kale ay iyagoo dhaawac ah ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoog dalka. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxay ugu baaqday shacabka ku nool dhulka ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab in ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoo tilmaamtay inay yihiin bartilmaameed joogto ah oo ciidamada xoogga dalka ay ku bartilmaameysanayaan goob kasta iyo deegaan kastoo ay joogaan. Al-Shabaab ayaa sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano istaraatiiji oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidanka xoogga dalka sanadkan bilaawgiisi ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo ay ku doonayaan in dib ay Al-Shabaab ugu saaraan deegaanada ay kaga sugiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb waan igintaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaan kiisa kala kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.